Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Awdal iyo xiisad culus oo aaggaasi ka jirta. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada Somaliland oo baadigoob xoogan uga jira dhalinyaro is urursatay oo si weyn uga soo horjeestay Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey lagu ceersanayay qaybo ka mida gobolka Awdal. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaan kula wadaagayaa barasaabka gobolkaasi uu beegsanaya dhalinyarada Gadabursi iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Waxyaabaha kale ee aad daawa dootaana waxaa ka mid noqonaya xiisada Bariga Dhexe ayaa weji kala yeelatay, xaaladuna waxa ay noqonaysaa mid barakama leh sida wararku sheegaya. Ila loo qaateen ayaana warinaya in goobihii ugu muhiimsanaa ee saliidda lagu kaydiyey ee Boqortooyada Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta dhulka lala simay. Waxaa kaloo kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka taagan aagga Laasqoray oo ay ciidamada garabyadu ay isku horfadhiyaan. Arrintu waxay ahayd horaan laba beelood oo dagaalamaya, hadda waxa ay isu bedeshay garabyo siyaasadeed oo goobta isku haya Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Turkiga iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo halkaasi ku loolamaya. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee lagu beegsanayo dhalinyaro is-abaabulay oo saacadihii ugu dambeeyey ku soo bandhigay gudaha magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale magaalooyinka galbeedka dhaca ee markaasi dhinaca xuduudda xiga, oo la tilmaamayo in ay ku soo bandhigeen calanka Awdal State. Waxaana ay sheegeen in ay yihiin kani midka ay xaq u leeyihiin oo ay yihiin kani calanka qudh ah ee ay beesha Gadabuursi leedahay. Intaan la gaarin Somaliland taynteeda kale, barasaabka gobolka Awdal oo Gadabuursi ka soo jeeda ayaa isaga beegsanaya dhalinyarada. Horey ayuu u xiray dhalinyaro tirabeel ah oo xabsiyada u dhigay, walow markii dambe lasoo deeyey, saxafiyiin uu afduubtay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in sidaasi lamida uu sameeyey, isla markaana dhalinyaro uu beegsaday. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aynu la hadalnay, islamarkaana ka gaabsaday inuu waraysi toosa na siiya, ayaa sheegay in xaaladan deegaanku ay ka jirto oo xaalad murugaysan oo aan loo qaateyn ahayn deegaanku uu martigelinayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay xaddiga dhaqdhaqaaq ee dhalinyarada iyo sidoo kale falcelinta ka dhalan karta arrintaasi. Waxaana wararku sheegayaan in jabhadaha Gadabuursi ee dhanka iyo Lughaya jiray ay hadda ku soo qulqulayaan gudaha gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameynayaan dhanka iyo deegaanada dhinaca xuduudda xiga, Heemaal ilaa iyo Xariira. Dhanka ciidamadii jiray ee Gadabuursi ayay wararku tilmaamayaan inay gudaha ugu soo galeen Somaliland anraade ee gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Tani waxay imanaysaa xilli dhabbaha loo xaarayo qorshe wada hadalsiina beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana qorshahan la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka shaqaynayaan garabyo ka baxsan labada dhinac, oo waxaa la tilmaamayaa in la doonayo labadan garab in lays hor fadhiisiiyo. Dowlad deegaanka ayaa la tilmaamayaa wada hadalladan inay ka dhacayaan. Waxaa horkacaya qorshahan Mustafa Cagjar oo ah madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad deegaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya, ninka la yidhaahdo Aadan Faarax, iyo saraakiil kale bah dhaqan oo deegaanka ayaa iyaguna sidoo kale qayb ka ah qorshaha Gadabuursi iyo Ciise laysku hor fariisinayo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn muddooyinkan dambeba looga shaqaynayey oo.
Oo ay garabyadu si weyn uga wada shaqaynayeen. Haddana waxaa gaawaha loo culayaa in guud ahaanba lasoo afmeero wixii tabashaha oo garabyadu ay muujinayeen. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa ii sheegay in Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo ugaaska guud ee beesha Ciise, uu ku soo laabanayo gudaha magaalada Zayla, walow uu ka baqanayo shirqool culus oo ka dhana Somaliland oo iyadu si weyn u doondoonaysay muddooyinkan dambe. Ayay wararku sheegayaan hadda inuu doonayo in uu tago deegaanka, u kuurgalo xaaladaha abaareed ee deegaanka ka jiro. Sidoo kale waxa uu doonayaa in wax badan uu ka soo ogaado xaaladda deegaanka ka jirta. Tan iyo intii uu iclaamiyey dagaalkii Gadabuursi iyo Ciise ee ka dhex qarxay, sidoo kalena iclaamiyey dagaalkii Somaliland ee ka dhankaa ka gadaal dagaalkii ka dhacay deegaanka Riiga Indha Biroole, ma iman ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu gaawaha u culayo qorshe cusub oo deegaanku ku tegayo. Waxaana la tilmaamayaa in amniga la damaanad qaaday, waa amnigiise. Ciidamada Jabuutiyaana ayay wararku sheegayaan inay ka imanayaan dhanka iyo dhanka badda oo dooman ku imanaya, halka sidoo kale deegaanada kale ah iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka jiraan. Xaaladdu waxa ay tahay marka mid cakiran oo dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya waxay noqonayaan kuwo wejiyo kala duwan leh. Xiisadda Gadabuursi iyo Ciise u dhexaysana waxay u muuqanaysaa markan in xal waara laga gaarayo oo garabyadu ay ka heshiinayaan wixii tabashaa oo dhexdooda yaalla, isla markaana dhabaha loo xaaraya in xal waara garabyadu ay gaaraan. Ilo loo qaateena ayaa warinaya in xaaladda cakiran ee jirta la doonayo in lasoo gebagabeeyo, ayna garabyadu ka wada shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale jira macluumaad tilmaamaya in garabyadu ay ka shaqaynayaan inay isku hor fadhiistaan gudaha dowlad deegaanka, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa mid guud ahaanba la xallin doono. Hase ahaatee dhanka iyo Gadabuursi iyo Ciise arrintu hadda way ka duwan tahay, oo Somaliland iyo Gadabuursi ayaa sidoo kale ishaya, waxayna xaaladoodu u muuqan kartaa mid culus. Wararku waxay sheegayaan marka in la doonayo in la helo xalkii ugu dambeeyey ee laga qaadan lahaa go'aanka jira. Dhalinyaro ayaa la xiray, saxafiyiin, sidoo kale baha dhaqan, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid aan loo qaatayn ahayn, oo Somaliland waxa deegaanadaasi ay ka wado ayaanan loo arkayn wax macquula. Ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaa la tilmaamayaa inuu qaadanayo go'aan weyn oo ku aadan guud ahaanba tallaabada beeshiisu ay qaadaysa ee ka dhanka Somaliland inteeda kale. Wixii macluumaad ah oo qodobkan la xiriira wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xaaladda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa meel aanan indhaha laga qabsan karaynin, oo waxaa la tilmaamayaa in ay tahay midii ugu darnayd oo markaan dhex gasha Bariga Dhexe. Duqeymo ayaa si maalinlaha uga soconaya Khaliijka. Waxaa la duqeynayaa goobihii saliidda, waxaa la duqeynayaa dekedihii, goobihii dalxiiska ayaa la duqeynayaa. Iiraan ayaa falalkaasi geysanaysa oo si toosa ugu beegsanaysa. Waxaa kaloo Iiraan ay beegsanaysaa saldhigyada military ee deegaanadaasi ay ku leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waxaana la tilmaamayaa xaaladii ugu cuslayd in deegaanku martigelinayo, dhaqdhaqaaqyaduna waxay yihiin kuwa ugu cuslaa oo deegaanka ka jira. Maraykanka iyo Israel waxa ay duqeynayaan gudaha Iiraan, Iiraanna waxa ay duqeynaysaa Khaliijka. Xaaladdu waxay noqotay mid isdhaafa Oo khasaarooyin xooggan ayaa garabyadu gaaraya. Maraykankana waxa uu sii iclaamiyey dagaal kale oo guud ahaanba garabyada dhex mari kara, waxaana la weydiiyey suurtagalnimada guud ahaanba dagaalka inuu joogsado. Trump waxa uu ku jawaabay inaysan maangalahayn dagaalkan inuu sii joogsado, waxaana la tilmaamaya xaaladdu marba markii kasii dambeysa inay tahay mid culus. Wixii macluumaada uu kusoo kordha qodobkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.